Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Warbixinteena waxaan ku eegaynaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo wajahaya loolan doorasho tii uga adkayd, iyo muslimiinta dalka Faransiiska ku nool oo tir ahaan lagu sheego 6 milyan oo qof oo haatan laba kala daran mid dooranaya. Emmanuel Macron waxa uu hadda wajahayaa loolan siyaasadeed oo aada u adag, waxa uuna kaga imaanayaa xisbiga dhinaca midig ee ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo Marine Le, oo iyana markaasi si weyn haatan ula loolamaysa madaxweynaha dalka Faransiiska Master Emmanuel Macron oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay xafiiska joogay. Dadka muslimiinta ah ee ku nool Faransiiska 5-tii sane ee uu Master Macron maamulayay waxa ay wajaheen xaalado aada u adag oo waxaa la xiray muslimiin badan, kuwo badan ayaa la dhibaateeyey, kuwo badana xabsiyada ayaa loo taxaabay si xaqdaro ah, ilaa iyo imikana waa ay wajahayaan. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Maria weli waxa ay u muuqataa mid markaasi si weyn ula loolamaysa madaxweynaha 5-ta sano xafiiska joogay ee dalka Faransiiska Master Macron. Ra'yi aruurin la sameeyey ayaa muujinaysa in labadan hogaamiyaba ay aada isugu dhow yihiin. Dadka muslimiinta ayaase garan la labadaba cidda ay raacayso amaba qofka ay u codayn lahaayeen. Xisbiga dhinaca midigta foka ee ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo Maria Lee waa kuwa dadka soo galootiga ah iyo muslimiinta aada u neceb. Tusaale ahaan, Macron ayaa haysta 27.6% ra'yi aruurinta la sameeyey, halka gabadha Maria Lee la yidhahdana ay haysato 24% marka la eego doorashadii 2017 ee marka uu ku guuleystay Master Macron. Haatan waxa uu wajahayaa loolankii hore ka adag. Gabadhan oo beriga cod aada u hooseeya heshay ayaa hadda ay markaa waxa ay qarka u saaran tahay in ay markaa ka guuleysato Master Macron. Doorashada ugu dambeysa ee dalka Faransiiska waxa ay dhici doontaa 24-ka bisha Abriil ee aan ku jirno sanadka 2022, oo haddaba ay naga xigaan oo qura maalamo aada u kooban. Dadka qaar ayaa sheegaya in Master Macron ay macquul tahay in doorashada uu ku guuleysto, walow ay arrintaasi aada u adag tahay. Ra'yi aruurintii u dambeysay ee la sameeyey ayaa shaacinaya amaba daaha ka qaadaya in madaxweynaha dalka Faransiiska ee haatan talada haya uu ku guuleysan karo 51%, waana 50+1 waxa loo yaqaano, halka gabadhan Maria Lee la yiraahdana ay macquul tahay in ay hesho 49% codadka guud ahaan ay dhiibteen shacabka reer Faransa. Waana guushii ugu horeysay ee qof dumar ah oo reer Faransa ay gaadho ayay noqonaysaa haddii saadaalintani ay dhab noqoto oo Master Lee ay hesho codad gaaraya 49 cod boqolkiiba, 49% codka ay guud ahaan dadka shacabka ay dhiibteen. Saadaalintii ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Emmanuel Macron uu ku guuleysan karo 51%, halka gabadha Le Pen la yidhaahdana iyana ay macquul tahay in ay hesho 49% codadka guud ahaan ay dhiibteen shacabka reer Faransa. Haddii taasi ay dhacdo, Master Lee waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee siyaasiyad ah amaba xisbi maamusha ee reer Faranse ah oo doorasho markaa ay ka keento codad tiradoodu ay sidani u badan tahay. Inkastoo aanay guul badan rajaynaynin, haddana waxa ay dhinaca kale gelaysaa taariikh baal dahab ah oo ay ugu qoran. Haddana dhinaca kale waxa ay gelaysaa taariikh baal dahab ah ay ugu qormayso dhinaca iyo dumarka Faransiiska, waxaana ay macquul ama rajo wanaag u muujinaysaa in dumarka Faransiiska ay haddii ay dadaalaan guulo adag ay ka gaari doonaan. Gabadhan oo cilmi baare dhinaca gabadhan oo ah qof brofesor ah oo sidoo kaleetona ganacsata ah ayaa waxaa la werinayaa in ay haatan ay macquul tahay in Emmanuel Macron ay si weyn ula loolanto. Master Macron oo dhowr mar ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisa dhinaca bidixda uu ku guuleysan doono doorashada dalka ka dhacday. Dalalka reer galbeedka inta ay dumarku hogaamiyaan.
Aad ayay u yar yihiin, inkastoo marka Afrika loo eego ay reer galbeedku yara dhamaan. Doorashadan waxa ay muhiim u tahay dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimka ahayn intuba. Haddii Emmanuel Macron soo laabta, waxaa loo arkaa in mar kale uu Muslimiinta uu ku qaadi doono weeraro aada u xoog badan. Intii uu talada hayay waxaa aada u kordhay nacaybka loo qabo dadka Muslimiinta ah iyo bulshada Faransiiska oo aada u kala qaybsamay 5-tii sano ee Master Macron uu xafiiska joogay. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa ereyada ka dhanka ah dadka Muslimiinta ah. Waxaa si weyn markaasi Master Macron iyo xisbigiisaba ay kaga horjeedaan dadka Muslimiinta ah. Haddii ay doortaan xisbiga dhinaca midigta fog ee Master Lee ay hogaaminayso, waxaa hubaal ah in haddii ay taageeraan xisbiga dhinaca midigta fog ay wajihi doonaan caqabado ka culus kuwii kaga imaanayay xisbiga dhinacada bidixda u janjeera ee Master Macron uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed ayaa ra'yi aruurin la sameeyey waxa ay muujinaysaa in dadka Muslimiinta ah ee 60 milyan ku dhow ay u codayn doonaan ee xisbiga Master Emmanuel Macron. Jaceyl ma ahase, waxaa haysta dadkaasi Muslimiinta ah laba daran mid dooro. Faransiiska guud ahaan waxaa ku nool 60 milyan oo qof. Dadka codadkooda dhiibanaya ayaa lagu sheegay in ay ka badan yihiin 50 milyan oo qof, dadkaas oo hadda diyaar u ah in siyaasadda dalka Faransiiska ay wax badan ka bedelaan. Haddii Master Macron mar kale uu kursiga kusoo laabto, habdhaqankiisii xumaa ee ka dhanka ahaa dadka Muslimiinta ah ma bedeli doonaa mise waa uu sii xoojin doonaa? Waa su-aal khubarada falaqaysa dhinaca siyaasadda ay weli isweydiinayaan. Laakiin Macron xisbigiisu waxa uu dadka Muslimiinta ah ee halkaasi ku nool u dhaamaa xisbiga Master Lee oo dhinaca midigta foga, kuwaas oo cuqdada iyo ciilka ay u qabaan dadka Muslimiinta ah marna aan qarsan ee mar walba dibadda soo dhiga. Gabadhan waxaa sheegtay haddii shacabka Faransiisku ay doortaan in soo galootiga dalka laga mamnuuci doono, Muslimiintana gacan adag ay ku qaban doonto, waana sababta dadka Muslimiinta ay wadnaha farta uga hayaan. Haddii labadaba midna aanay u codayn oo iska aamusaana, waxaa dhici karta in mar kale xisbiga dhinaca midigta fog ee Master Lee uu soo baxo, taas oo hawsha ka dhigaysaa dabkii hore kaba sii daran. Waana ku khasban yihiin in goobaha codbixinta ay iska xaadiriyaan si laba daran mid un ay u doortaan. Waxaase la filayaa in xisbiga Master Macron ee dhinaca bidixidu ay u codayn doonaan, maadaama Master Macron uu yahay nin xitaa ugu yaraantii kuwa kale ka yara degan oo dadka Muslimiinta ugu yararoon. Faransiiska oo haatan dhaqaale adag iyo marxalad culeys oo dhinaca siyaasadda wajahaya ayaa doorashadana hadda ugu sii darsamaysa. 5-tii sane ee Master Macron joogay, shacabka Faransiisku waxaa lagu xasuusanayaa dibadbaxyadii waaweynaa ee jaakadaha huruudka watay, kuwaas oo in muddaha dhoobanaa jidadka waaweyn ee magaalada Baariis iyo magaalooyinka kale ee dalka Faransiiska. Waase la ogaan doonaa dadka shacabka ah ee reer Faranse qofka ay doortaan. Waxaase muuqataa in maadaama gabadhani ay xisbigeedu aada u neceb yihiin dadka soo galootiga iyo Muslimiinta, ay u badan tahay in mar kale shacabka Faransiiska iyaga oo aan jeclayn haddana mar kale ay dib u doortaan Emmanuel Macron.